Dowladdu waayo dowladdu soo Gadabuursi maa xitaa dowladdan hadday kuu dhigto securityagaaga samayso, ma Gadabuursi baa ka maqan? Anigu aqliga ininku waxa yaraad ka hadlaysiin aniga halkaa kama hadlayo, ma fahanti? Hadduu diidana Gadabuursi baa diidaya, ha hadduu yeelana isaga dhinaciisa ay u badan baa yeelaysa, waayo dowladdii ku-xigeenkii waa isaga, isagaa odayaashiibaa wax laga weydiinaya, odayaashiibaa yeelaysa. War anigu dee waxaan yaraad ka boobooteynaysin anigu kama arkayo xalkaa taalo. Anu arrinta xaqiiqdan ka hadlaa, ma fahanti? Ha ka cadhoonaya u cadhooda, anu arrinta muhiimadda imika annaka tani Ciise ma ku guulaysanayaa, annaka khasaare ma lagu tahay, intaasaan ka hadlay anigu. Gadabuursi la'aantii walaal Somaliland waxba lama qabanayo. Ma run baan isku sheegnaa mise tan? In badan baan ka soo hadlay hadal, in badan baan soo hadlay. Haddaan la hadlayo in badan bay siday dowladnimada u dhacday wax u dhacday, in badan baan soo sheegay. Haddana maxaa ka dambeynaya hadalkaaga, maxaa hirgalaya weeyaan? Aniga hadal, ani hadal wax badan baan hadlay, wax badan baan ka soo sheekay. Anigu caqligiina maaha halkan waxaan doonayo imika, laakiin halkan haa hadduu sidaa u dhaco maxaa keebaa guulaysanaya weeyaan. Gadabuursi la'aantii Somaliland walaal qalin lama dhaqaajin karayo, runta haddaan isku sheego. Laga soo dhiga bahalka.
Hadalka anaa sugayay soo dhacday joog.
Arrinta kuwaadka muhiimkaan samaynaynaaye isku isku dhiidhiibo.
Iga qabasaynin.
Hadalka manaas
Maxaa nagu dhacay?
Waa laga leeyahay. Maxamed Cumar Baale waan salaamay.
War bal hadalka iyo bal
Haa, qaado Maxamed, kiina u yardaa Maxamed.
Gabadhaan u daayay iigsug.
Haa, ku soco.
Horta mid baa jirto oo dabeecadahay bulshooyinku leeyihiin baa jiro, oo bulshada Ciisuhu dabeecaday leedahay jirto adag. Dabeecadaasoo ah kolay laba nin isgalaan, haddii ninka Ciise la legdado wuxuu idhaa waxay daada weyn weyn taga kac, haddii au ku legdadana waa qayrkaa ay caana yaqaana iska ka celi buu idhaa. Waa dhaqan runta Ciise kuma dhaqmo, riyaalitigana ma abbaaro. Waxa weeye waxayna wuxuu odhan jiray Ciiso gaalkaba calankiisa camalkiisa caddeeyey. Waa Ciise xaguu Ciise ka yahay? Magaalada Saylac ay ku doodayaan maxaa aqal looga waayay? Hal aqal ay ku leeyihiin, hal business ay ku leeyihiin, maxaa looga waayay? Waa su-aal meesha taalla. Waa halka taariikhdeeda maxay ahayday 2000 oo sano ka hor.
Inaadeer Maxamed, Ilaahay ma taqaanin walaal, aniga wax igaga barnaamij batay ma jirta Saylac horta. Ilaahayna ma taqaanin, eeg. Anigu arrimahan Zaylac oo Ciise iyo Gadabuursi oo arrimahan banaanka keenin, tii kasii hadlaysay ee kasii degaysay ee taariikh ka hadashayba, marka waxba ha igu cadibina, taariikhna ugama baahni Zaylac. Waxaan anigaa gacanta ku hayayba tii ka sheekeynaysa wax kasta soo shaqaysay baan.
Haddaba go-aankan kuu sheegay.
Marka waxba ha igu cadibina, topiga aan soo dhigay ha ka weecanina walaal. Anuma taariikh Zaylac baan iga rabaa. Tii wax kasta barafyada xaggan soo dhigaysay baan ahay.
Iyadoo la hadlayaan
Tacabka ugu badan Zaylac waqtiga gelisay baan ahay anigu.
Iyadoo la hadlayaan soo galay.
Naga daaya bilaa calaykum.
Waxaan iyadoo la hadlayaan soo galo topic wuxuu ahaa wuu dhaafay, laakiin inamadii hadlayay hadalkoodu iigu celi.
Aan kuugu yar celiya haddaba inaadeer Maxamed.
Iigu celi.
Waxay ahayd galabtii baa u dambeysay oo laafka Axmed Bashiir. Anuu xog Somaliland kolley waan ku xidhanahay, qofkaan doono waan heli karayaa, qof la ixtiraamaan ahay, war caynkaasaan doonay. Haddana galabtii meeshii oo la dooday Axmed Bashiir ayaa telefoon ii soo dhacay. Zeynab, ayaamahan waa lagu tuutuujiya, waa lagu shiidshiidaa, waad yar cadhoonaysaa inaanu lagu kaadirine arrintii. Marka sidaa anakoo sheekada u sheekaysanayna ayaan arrimahan aan ka sheekaysanay. Markaasaa layga yidhi ballantan haa waa loo dhigay, laakiin waxba kama jiro oo arrintan buugga totalma waaba la joojiyey. Halkii baan imido Ciisihii ballantii baan u galay oon idhi weligay anu meediya laygama hayo waxaan been keenay. Xog aanan hubin na weligay soo hadli doonaan, dowladduna soo hadli doonta. Aniga markaa hadafkaygu, pointkaygu wuxuu ahaa, Maxamedow, amba bisha dambe ha looga dhigo, amba taka ugu dambeysa ha looga dhigo, wixii cunto khaayisaya oo qurmaya maaha, waa buugay sitaan iyo taariikh. Marka lasoo dhaafo ballamahan TikToka iyo libinta iyo waxa marka lasoo dhaafo TikToka, adoo taariikh lahayn, adoo waxba ahayn ayaad wax noqotaa, baadad yeelataayoo ninkii Afrika ugu weynaa noqotaa awoodda. Waan garanaynaa arrimaha TikToka marka lasoo dhaafo oon xaqiiqda u nimaadno, waxaan idhi.
Ciise haddii dowladda Somaliland u yeesho oy damaanadeedii qaado uu waxaan dhigto, kolleyba ujeedadiisii way u horgashay, sow maaha? Eg, pointkaygu waa intaa.
Waa okay.
Yes, il est le gagnant, uu intaa uu ku guulaystay.
Way badiyeen.
Annagu si kaste hanu hadalno, laakiin muhiimadiisii, hadafkii u socday isaga ma u hirgashay, haa mise maya? Intaa inaanu dhaafin barnaamijka.
Waa haa. Waa haa.
Ku soco haddaba.
Waan ku fahmay. Horta annaga mid bay naga tahay dowladda Somaliland ogolaatay iyo Ismaaciil Cumar Geelle ogolaaday iyo Jarmalka ka soo ogolaaday iyo Faransiiska iyo dowladaha iyo gaayaan, waxay naguma socdo, wax nagu socdo maaha. Gadabuursi u dhammaaday oo meeshii dee reerkaabaa u hadhay waa halkeega. Iyaguna way og yihiin oo iminka waxay didile ka dhiganayaan ogaaskii dhinacna ciidamada Itoobiyana soo kaxayn, Ismaaciilna ciidamadiisa soo kaxayn, Soomaaliyana ogolaato dhinacay naga soo kaxayni, oo in dhexdhexaadkaa la geliyo sida caruusada oo huyu huyu ay dhaheen ka yaacaan meesha. Waxaasina wax shaqaynaya maaha. Saylac waa san hadalka u nidhi, haddii lanaga xoog ronaado waa ayaankood, haddii lana mariyo waa ayaankood, haddii lana dilo waa ayaankood, haddii dagaal meesha ka dhacana xeerku ma shaqaynayo. Ogow, mar walba kuwa badinaya waa aniga, sababtoo ah kumayaalma iga dhintaan xeerkii waan dadafeeyey ya waana tuuray. Waxaas ayaa carruurta loogu sheekeynin. Odayada halkan joogana war iska hoydaa lagu yidhi shalay toole saddex wafdi baa Jabuuti ka yimid, Ismaaciil soo diray, waftina diri rabo, waftina Ciisaha lookalkii Somaliland degan buu ahaa. Okay, marka Ciisihii Somaliland deganaana waa la isla hadlay, waa la isfahmay.
Horta ima fahmin weli. Horta warkanaad iiga sheekeynaysid, walaal, aniga Zeynaba Cali qof inaan waraysto bal yar suga, bal haa, yar aamusa bal Dadkan maxaa haya, walaal?
Zaynabay, Zaynabay, anaa si fiican ku fahansane.
Jooga.
Qofka Gadabuursi xogta siduu u soo heli karaa, anuu Zeynaba Cali waan soo helaa, ma fahanti?
Okay.
Ani taa imika muhiim maaha. Waxaad sidaad adiga lagugu waramayo, anna qof Gadabuursi oo kale aan ahay, markaan xogta doonayo waan soo helaa.
Ogi.
Waxaad adigu haysidba waan hayaa.
Ogi. Haye.
Laakiin waxaan ka wada sheekeysanaynaa lacallah weeyaan.
Waa calcal annaga haddii
Ciise guushii ma naga gaadhay sidan hadday ugu dhacdo, markaan ka nimaadno boontaha, markaan ka nimaadno sidaan yeeli doono, markaan ka nimaadno, intaa un baan ka hadlaynaa pointiga.
Annaga wax Waxa meel loo yaali calcal.
Lacallah. Sheekeysano imika.
Okay, arrinkaasi
Ilaan xogta meediyagaa lasoo dhigay.
Horta Saynabi, horta
Maxamedow, Maxamedow, aniga xogagaale inaad ermuud galanaa inoo hadlaye.
Waaya.
Horta Zaynaba, waad mahadsan tahay. Kowdhe, hawshan already dee saa adaaba dhameeyeyba, wax saa looga doodaba meesha ma jiraan, waayo ragga libintooda waa la siiyaayo. Raggaa Ciise waxay yidhaahdeen buug baan ku qabsanaynaa Saylac, annaguna waxaan idhi kuma qabsan kartaan. Horta dowladba dowlad iminka waxba yaanay ku ayna ku marmarsiyoonin. Eeg, iyagu waxay yidhaahdeen waa ku qabsanaynaa, annaguna waxaan idhi kuma qabsanaysaan. Weliba waxay yidhaahdeen 11-ka bisha saacad lagu dari maayo, annaguna kitimee baynu nidhi. Ma garatay? Haddii maanta nimankaasi maalintaa ku qabsadaan, ama dowlad ha u qabato ama ciidan ha
Waa barnaamijkoon waxay ku celcelinayaan. Anu ummadda war leef maa xidha, anu waan leefka waan iiga baxayaaba. Wax qof midaata, wax midaata inaad iigu celcelisiin, annaka waqtigaa naga ridaysi noo muhiim maaha.
Dee dee haya waa eeg dee waan u soo socdaa dee.
Waxa waan soo dhaafnay pointiga waan ka soo sheekay.
Ayay ku tahay, waayo waxay caddaynaysaa in dadkaas ama dowladda ha soo maraan ama si kale ha u yimaadaan, laakiin xafladdii ay ahayd inay ku dhiganayaan ay ku dhigteen ay ka dhabeeyeen. Taas ayaa Kingo iniga idin qusaysa. Tan kale oo ahayd libintii shalay aynu ku heshiinay, aniga dhinacayga marka laga yimaado, salalow, anu nin dhaar galay baan ahay oo de tii xifaaltamkii TikTok inaga dhexeeyey aniga waad iga badiseen, ilma adeerayaal. Taasi waa xifaaltamkii TikToka, laakiin waaqiciga meesha yaalla, siday Zeynaba sheegtay, waxaa halkaa muhiim ah oo ah lahaanshaha Zaylac in ay dadkaas xaflad ku dhigtaan. Haddii ay maalintaasi ay dhacdo ay xafladdaa la sheegayo lagu qabto, iniga dhabarjab weyn bay idinku tahay. Iniguna maalinta inaad soo baxdaan ood libinta siisaan ayay noqonaysaa. Hadda kadibna waxaan leeyahay talada Ciisaha, ilma adeerayaal, maalin la qorqortaa.
Waxay tarayso ma laha. War saxaafadeed lagu kalsoon yahay ama dowlad inigoonan soo marin xifaaltan wiilal yar aad la yeelataan wax ma bedeli karto, waana idinka baxay.
Asalaamu calaykum. Horta waan isalaamay.
Haa, wacalaykum asalaam. Haa, Maxamed.
Haa.
Hay, bas ku hore organic baan doonaynaa si hay ku socon ku hore.
Maad ka baxaysaa?
May, kama baxayo laafkay kama soo galee.
Okay. All right.
Waa lagaa soo horeeyay baan doonaynaa idhaa organic.
Sayid waan siinayaa, anu dhib maaha, dhib maaha.
Hay, ku socon. Waad siinaysa, hay, organic ku socon.
Maxamed wa ayo wa?
Waa wiil Gadabuursiya.
Haa, haye inaad anu waan soo gaabiya kuma waraagay. Way salaami horta marka hore, salaamu calaykum. Warqadda ay siina meesha soo dhigtay ee BC 24 TV kasoo baxayna waan akhriyey. Horta ilmaadeerayaalo, mid baa meesha weli taala, weli inaynu khiyaali iskugu sheekaynaynaa muuqata. Eeg, taariikhda dib ha loo dhigo micno ma samaynayso, laakiin arrintii ma la xaliyey? Ilan problem baa meesha jira. Eeg, dhibaataa meesha jirta, khilaaf baa jira. Khilaafkii ma la xaliyey? Meel ma la saaray oo xafladda ma la qaban karaa, mise khilaafkii oo weli taagan baa waqtigii la durkiyey? Dee micno ma samaynaysa inaad waqti la durkiyey, waayo dhibaatadii weli way taagan tahay, laguma kala bixin, lama heshiin, waxna layskuma raacin. Marka 10 sanoo dambe xitaa haddii dib loo dhigo, soo dhibaatadii meeshii ma taagnaa? Soo mar walba dhibaata dhici mayso. Marka ilmaadeereedaan u khiyaali baan u arkayaa iyo cimri dharar iyo iska daba wareeg, because dhibaatadii waa weli meesha taala, buuqii uu jiraa, lama heshiin, lamana xasilin arrintii. Maxay taraysaa waqti la durkiyahay? Miri ma tarayso. Dowladana dawaday meermeerinaysaa nusaan u arkayo. Waa maxaa la yidhi odhan jira horta, nin weyn tag lama idhahdo, wuxuu ku tagaa la tusaa. Mooruu idiga yar xishoonaya odagan yari, dabadu idii meermeerinaya, laakiin inaadan dhibaatadii meeshii way taalaa, khilaafkii weli uu yaalaa, waa laysku dilayaa, waa laysku baabiinayaa. Haye, ma dhiigga bil'aadankoo daata mise waxan oo la joojiyo? Dee tan oo la joojiyaa ka fudud oona ka muhiimsan, waayo tanaa ka fudud. Ta labaad, inaad Somaliland saad ogtihiin, Jabuutina lamid maaha, Itoobiyana lamid maaha. Somaliland salaadiin baa la xidhaa. Idagu buug yar iyo waxaad ka hadlaysaa iyo xaflad yar yar waayadiyo meelo dhow. Inaada suldaano iyo ugaasyo ayaa xabsiyada gunta loo dhigaa, ma fahanteen? Marka walaalayaal, khiyaaliga naga daaya, runta qaabila. Anuu ma aaminsan inay xafladi dhici doonto, waayo wixiiba lama xalinte. Haddii layni leeyahay arrintii waa la xaliyey, wixii waa laysla qaatay oo waqtigaasay dhacaysa, okay baynu odhan lahayn, oh good, waa la heshiiyey, waqtigaasay dhacaysa. Laakiin meel aan lagu heshiin, aayar sidii caruurta waqti heblaaya laga dhigay, dee suurtagal ma noqonayso. Tanna inaad tanna bun layskuma hambeeyo, madaxa layska garaaca. Waad arkaysid, markhaatibaad heedeen, ugaaska dhan ee reerka Gadaguursi la yidhaahdo halkaasaa laga celiyey. Aniga suldaankayga jeelkaa la dhigay. Suldaan Somaliland un jeel la dhigin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jiro. Isagii cumaamadiisii koofiyadiis waa laga dabageeyaa, lalama hadlo. Laakiin tan maanta mid bay kaga duwan tahay. Odaygan Ciro wuxuu la shaqeynaya dowladda Jabuutiya Soomaaliya, laakiin shicibkii baa ku fahmay halkana shicibka walaal power leh. Odaygu shicibkii dhan kari laayahay oo wuxuu rabay buugga dadka inuu soo hoosgeliyo oo uu dadka kasoo duldejiyo, moogtahay wardoona muudka gal. Markaa odayga shicibkii uu dhaafi kari lahay, Ciro uu idila shaqeynay moor, hadda idinku idila shaqeynay Ciro fahma Ciiso waa lagu qabtay, fashili buu noqday odaygu. Awoodna inaad Somaliland shicibkaa kule fartay doonaan bay qoraan. Dhibaatada taagan waa taa. Cira eed ma laha ee waa shicibkana garaaca Somaliland. Marka waa idiga baxayay. Anigu waxaad fahansiisaan khiyaaliga intaad soo dhaaftaan, ma la heshiiye mise dhibaatadii weli way taalaa? Dhibaatada haddii weli jirto, dee waxba ma dhacayaan, waa been, waa laydi waalaya. Laakiin dhibaatadii haddii la xaliyey, dee waa okay, waa la qaban doonaayo, waxba kama dhigno, dib baa loo dhigay. Waa idiga baxay, qaata.
Hal shay baan odhanayaa anigu, Zaynabey iyo Shime, hal shay baan odhanaya, waan ka baxayaa, waan seexanaya.
Talaxumo iyo
Hadda yaa joojiyey ballantii bisha 10aad shantii tobankeyga ahayd?
11-kayga ahayd yaa joojiyey? Waa waxay inaan isweydiino mudan. Waxaa joojisay ma Gadabuursi baa joojiyey? Ma jooji. Gadabuursi ma joojin. Dowladdii Somaliland baa joojisay. Gadabuursi baa joojiyey. Waxaan odhan karaynay haddii maxaan ku yidhaahdaye howl bulsho, maxaan ku yidhahdaye, loo sii sheegay Ciise, haddii u sii sheegi lahaa Somaliland, ay Somaliland la qaadan lahayd maalinka iyo waqtiga iyo bishiiba ayagu ay la qaadan lahaayeen, oy ka bacdi maanta af kale Somaliland ku sheekeyn lahayd, dee ballanta mayba durkiseen, wixiiba ma jirtay odhan lahayd oo Gadabuursi baa joojiya la odhan lahaa. Se arrin iyo ballan iyo waqti uu Ciise iska samaystay, ay iyagu iska abaabusheen, ay cidba u sheegin maanta ka hor Somaliland iyo Ciise, Cira iyo Ciise meel may wada fadhiisan oo xeerkaa kamay wada fadhiisan maanta ka hor saddexdii cisho shalay soo xidhmaysa. Marka meel ayna lagu wada fadhiisanba oo xeer Ciise soo dowladii dhan madaxweynihii Ciise wada fadhiisan iyo Ciise iska wateen program ayaga u khaas. Annagu aba program ka nahayba, annagaa longsiisano badanaa. Marka marba hadday sidaa tahay, dowladdii waxay kuu gaari kartaa waa howlanahay, dhibaha hawl ba iska jirto maalinkaa iyo xataa Ciisaa qabsaday maalinkan 24-keega iyo shanteeda waa la odhan karaa bisha 12aad, iyo inay Durkiya ay idinku iyaduba ka tiri ay maalinkan ku hagaagsadeen Ciise. Laakiinse horta inay dowladdu tiri maalinka 11-keyga noqon mayso waa wax hubaal ah.
Habeenow dhaadhac, dadka hadlow dhaadhaca, dad kala soo qabanaya.
Hadaba fahantay, waa wax hubaal ah.
Way isdaba joogaan dadku.
Dowladdu inay tiri bisha 10aad 11-keyga qabsan maysid waa wax hubaal ah. Haddaba fahantay, laakiinse waqtigii toddobaad bay ka dhigan karayeen Ciisu afar markaa bishii 12aad maalinkii la aqoonsaday bay iska geysteen. Habase ahaataba waxa joojiyey waa dowladda Somaliland. Okay, dad baan ka maqlayay Gadabuursiye Ciise arrinka ha ka heshiiyaano. Ma meeshani Gadabuursi kumaba jiraba horta inaa TikTok iyo waxaan ka hadlayno iyo
Oh my God.
Kani cudur Gadabursi baa ku dhacay. Kani cudur Gadabursi baa ku dhacay.
Walaal, bilaa calaykum, horta barnaamijka inaad naga weecisiin.
War Gadabursi ku qaadee wax ka hadal.
Waar Gadabuursiga haa uu diiday, wuu dhaqaaqay. Walaal, waxa muhiimka ha ka hadal.
Waxaan waa maxay inaad Gadabursi ku waashay.
Horta midaan isku sheegno, midaan isku sheegno.
Imika inaad dad hoos loo dhigay iyo inaad dad sare loo qaado, aniga barnaamijkayga aan wato ii muhiim maaha, walaalayaal.
Zainabay, horta horta ma TikTok ba laga diiday?
Anu waxaan doonayaa puwaadka muhiimka inaan cabbaaro unahaa.
Xaqiiqda meesha taagnaan ka hadalna soo ma?
Dadkan way dadaaleen, ayakuba xadhig way u galeen, way tiyeen, waxaasoo dhan ma masixi karaysid. Taalow arrinta naga daayo oo arrinta muhiimka aan pointiga aan soo dhigay un ha laga dhaqaaqo, walaalayaal. Sheekada kale aan iska dayno.
Waxa weeyaan Zainaba, waraaqadana ma socoto, leoonskeedana laguma dhigayo,
Laa ilaaha illa Allah.
Hadalkaan soo dhigay dee noo kaadi.
lesaygeedana laguma dhigayo, way dhammaatay completely. Intaasaan kugu soo gaabinaya.
Hadalkaan soo dhigay kayd anaa watay.
Hadalba maxaad ka wareerinaysiin? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan waxba lagu dhigayn.
Waxun baan falaqaynaynaa.
Waaba intaaba inaad ana wareerinina. Gadabursi baad ku aragtay, Gadabursi, war Gadabursi isaga kaa mamnuucayba inaad dhigtid. Dowlad Somaliland la yidhaahna may diidin ee Samaroon baa diiday.
Naga yargal wardoon, walaalo.
Wuna wareeriyada kale Gadabursi Gadabursi ka soo
Warbalukaadi, warbalukaadi, Gadabuursi waa niman ilmaadeeraday, dhegeyso oo laandheero halkaa degan oo laakiin wixii xaqiiqda ee meesha taagan baa laga hadlaya.
Walaal, meeg uma baahnina hadalka.
Haddaba fahantay, yacni Zaynabey, hal su'aal baa adigu weydiinaya. Waxa weeye, ma caqligaaga may kula tahay si xaqiiqda inay iyagu joojiyeen ay isku haystaan? May kula tahay inay joojiyeen? Waa waay sabab haddii ay Ciise Somalilandtani haddii ballantii iyo waqtigii iyo rendezvous haddii Somaliland la goyn lahayd ay maxaan ku idhahdaa meel la dhigi lahayd, ma loo oo loo joojiyo haaba odhan lahaa.
Laakiinse balaanigu Ciise iska samaystay inay Somaliland tiraahdo ma noqonayso oo maanta waqti ma dhacaysa, dib baa loo dhigayaa. Ay Ciise yidhaahdaan haya daba bisha leebtaa labadeeda 12-keyga si amnigeyga meesha loo sugo weyna waa run, waa run.
Walaalo, waan taalo.
Waa run, hadal baa jiro oo run ah.
Maan ku tuuraa mise baalka soo dhig eeg.